Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed, wixii mowqayga magacayga yaqaaniya ummadda Nebi Maxamed, islaamnimadan ku salaamayaa. Intaa ka bacdi, maanta waan war aan ku waan foofayaa ilaa iyo Saylac iyo ilaa iyo Xamar dabadeeda iyo ilaa Etoobiya dabadeedaan gaaraya. Dadku qalimada ha wada qaato, run baa la sheegayaa, beentu way dhammaatay. Waxaan ku horeynayaa ninka la yidhaa in Cali Maxamed Cali Geedi, oo ah ninkii Soomaaliya ugu yeedhay Itoobiyaanku inay soo galaan. Waa ninkii qodobkii Soomaalinimo jabiyey ee Xabashida ka soo tallaabiyey webiga. Adaa eedaysan inaad intaad maanta Sool tinaado tidhaahdo Somaliland baa u yeedhay Abii, inaad adigu tidhaahdo may ahayn. The net rabood waa adiga ninka Soomaali loo haystaa. Soomaali halkanan ka hadlayo waa Somaliland oo waa Hargeysa. Hargeysa uma yeedhin Abii, una yeedhi mayso. Hadduuna yidhina ma ogolin. Waxaad fuusho iyo laanaad soo fuusho iyaad weydaye. Annaga Abiina umaanu yeedhin, noona iman maayo. Taa iyaan ku caddaynaya. Ma waxbaadna weydiisay? Miyaanu ka hadalnay? Miyaad isagii aragtay? Miyuu noo yimiday? Adigaa wax kala doonaya. Soomaali dil uma baahna, oo dhac uma baahna, oo ajanabi uma baahna, oo eedaad uma baahna. Adi inagii baa dab dhex fadhina. Al-Shabaab baad shidaysa, tanaa shidmaysa, tayadaa shidmaysa, tii dhaxaa shidmaysa, gaajaa noo hoyata, oo rasaas baa noo hoyata, oo ciil baa noo hoyda, oo goblan baa noo hoyda. Soomaali ma noola. Adigu balaayada dib ula noqo. Waa tii uu sheegay dacar, dib u noqo balaayo afweynaa kusoo diray. Xaggaa ku celi balaayada. Waxay noqotay Sool. Sooley, hadduu rag joogo iyo haddii dumar joogo, futo iyo dhul isma huraane. Sool Somaliland bay ku taal. Dal iyo dab iyo duunyo iyay naga dhaxaysaa. Laba dab dhexdood dad kuma noolaado. Raggii qoryaha soo doontay ee adiga ku shiday ee kuwii kala laayay ee dunida rogay aday ku soo mareen. Sooley, nabad ha la raajiyo, iyaan lagugu marin waddo hambada, yaan lagaa layn iyo inaan islayn. Waxaan ka barayaa ummadda wixii caqli leh ee iimaan leh ee ashahaad leh inaynu maxaabiista iyo arrinka kala guranno. Dadka dowladu ma sheegayo, adna kuuma sheegayo. Dadka islaamka ah ee Soomaaliya ee meesha jooga ee nool ayaan la hadlayaa. War waxbaa inaga dhexeeya. Dhulku ma guuro, nina ma qaato, meeshunbuu ku yaal. Soola xashkii noqon mayso. Halkaad ku socdana xashkii maaha, xabaal baa la tegayaa. Maantana afarta koone meella uma soconayno. Wixii danaha ah ee islaamnima ku jirto, ee diini ku jirto, wixii dhiiglow Daarood ha ahaado oo Dir ha ahaado, odhan maayo anuu reer hebelowe ee nasaba, waa inaynu macaluusha iyo maxaabiista iyo weelbaka-oodka waa inaad ka baxdo. Tala ha la keeno, guddi nabadeed ha la sameeyo. Bal hadhow aynu istirirne, dowladahan kala raacne. Horta inaynu noolaano iyaa ka horeysa. Bucla inta birta loo siduu ka baktiyaya. Bal intaad caalam Xamar la tegayso iyo intuu kale kuleeyaha tegin, waxa ka sokaysa. War maxaynu isku dilaynaa? Maxaynu isku dilaynaa? Doqoniima weeyi. Waar ha la tashado. Waxaan u socdaa dadka Saylac isku haysta ee ku kala saftay Saylac. Nimayow, Abiy Axmed ma soo socdo, ma celinaysaane. Saylac dhawaaqa ka yeedhaya Awdal ee laba xaafadood ku kala safteen, waxaan u sheegayaa odayaan odaynimo ku ogaa, uun odayga Soomaaliyeed ku ogaa, uun odayga caqliga ku ogaa. Xadhigna anuu kama boqo, xabsina kama boqo, lacagna madaxweyne kama qaato, runtana kama absoodo. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar Geelle Betel oo aabbihii ku dhashay Garbada, Garbada dar loo bixiyey, oo maanta odaynimo iyo martinimo iyo caqli iyo soomaalinimo intaasoo dhan baan Ismaaciilow kugu ogaa. Maantana hadallo kulkulul ayaan arkaya. Ool uma baahnid. Haddaad ninkan diiday, annaguba waanu diidnay. Marka laga yimaado candhuufo iyo caddayto oo Ooda Cali ku soo horreeyeen, Ciisena foofkii ugu tegay, run lowbaan ahayn oo laynaga soo kiciyey. Ninkii Garba Dadar kaa qaaday Garba Ciise iyo intaasoo magaalo ah ee ku soo gaadhsiiyey Shiniile, Diridhabana igu haysta, halkana ka soo gaadhay Tulli oo Jigjiga duleedkeeda. Ninkaa naf uma hayno oo Soomaali uma hayso oo Soomalilan uma hayso oo Soomalilan hadalkamaad maqal. Madaxweyne wax yidhi baa la yidhi soo dhaweeye, waa kaa annaga imika noo tirinaya.
Tuulada
Warkan waxba kama jiraane. Haddii dheg la gooyo daloolkaa hadha eh. Saylacna taariikh baylada, waa aqalkii islaamka eh. Waxa weeye deegaanna lagugu qabsan maayo. Nin imika dhashayna Saylac sheegan maayo. Waa qarniya inaga weyn, waa tuu Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Samroon iyo Cubeedi doonidii Maxamed Abedi waday diinta islaam garkii la fidinayey halka yimaadana dhisnayd aynu u nimidnay weeyi. Ninkan yidhi dhulkana Oromaa wada lahayd ilaa Gaala Waranley, waa dad dhaadheer oo xabaashoodu 5 mitir tahay.